Meesha duleedka Jigjiga joogay waxa weeye, bal maalin walba aan baryanaa intaana meesha baasuuka lala dhicin, bal iyaga waa xilligoogii ha ku dul fadhiistaan baa la yidhi. Qoraallo hoose soo baxay. Marka Axmed Bashiir oo Etoobiya lama taabtaan weeye. Hadda 2 milyan oo ciidan oo Abiy Axmed bacda ka jaray, kolley meel oo u wado dee wadanka ammaankiisa unbuu ku sugayaa. Ciidankii cirka waxaan arkaya guryo 20 dabaqa laga daadinayo, oo haddana waxa weeye nin qura oona farka jabin oo saasuu qaadisaba isku wada laba rogaya. Dhoolotuska uu sameeyey Ruushkii iyo Maraykankii baaba ka cadhooday. Marka dowladda Etoobiya dee anu ninka isku taabta waxa weeye dee nin iska kaftamaya ama dee bilaafalow un baan u arki karaa. Oo waxa weeye waxay runaan ka hadlaynaa dowlad maanta ta Etoobiya aan ahayn oon odhan karno dowlad baa jirta. Anigaygaa kula hadlaya ma garan karo. Somaliland iyo Etoobiya jira, wataa Suudaan ololaysa, Eritrea waa adigaa arkay oo waxa weeye haddii hal mar wax la cuno labada mara kale lamaba casheeyo. Waa taa dictatorka ku habsaday. Jabuuti waa adigaa arkayo, waa kaa dekadii yarayda awlahaa meesha qura makaanka iyagu yaallo odagii lagu kala yaacay oo dowlad baa ka jirta ma odhan karno. Waa halkii ugu dambaysa, ma garat?
Sax.
Wallaahi marka xaqiiqda aan ka hadalna, Etoobiya iyo Somaliland baa maanta meel lagu gama jirta. Kenyana waxa weeye iyo Kenya de iyaduna magaranaysaana iska yar meel dhexdhexaada, iska yar meel dhexdhexaada. Ilaan Kenya ammaanna ma sugi karta ciidankeeda, sida caleenta la goynayo kalaa la warayaa haddii Etoobiya ay ka baxdaa.
Ciidankeeda ma Al-Shabaab may ka baqdaaba? Kama baqday. Ciidanka Kenya iyo Tanzania iyo ciidan ba uma haystaan kuwaas.
Xaflad bay sii dhigtaan. Kenya halkaa joogta haddii la dhaho xaflad bayba Al-Shabaab sii dhigataa ay dhahdaa.
Etoobiya unbay ka baqdaan.
Ilaahay salaadii baa nalaga ya.
Etoobiya unbay ka baqaan Al-Shabaab, cid kale ay ka baqaan ma jirto.
War Etoobiya Sacuudiganaaba ka baqaba. Hadda waxay joogaan Jiisaan bay joogaan 600 oo Etoobiyaan ah halkanaa laga qortay oo Yaman waxa weeye Xudayda ku shubeen magaalada la dhaho. Military baa halkan ka ina jooga.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Axmed Nuur, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waayo.
Barnaamijka noo share gareeya oo barnaamijka isgaargaarsiiya. Hadda maaragtay laba quwadood baa hadda soo socda. Waxaan oo dhan baa waa laga saari meesha. Kolka imiga aqoonsiga lagu dhawaaqo, waxaan oo dhanba meesha waa laga saaray. Ciidanka Somaliland iyo ciidanka Etoobiya Geeska Afrika say u dhan yihiin, iyagaa qaadaya amnigooda, iyagaa maaragtay amnigooda ku filaan doona. Kolley arrinkaana waa la wadaa baan u malaynayaa. Ciidanka Somaliland iyo ciidanka Etoobiya oo iskaashanaya kolley amniga Geeska Afrika way qaadi karaan, oo maaragtay hadda Etoobiya keligeed baa maaragtay Geeska Afrika qaaday. In lagu labeeyo ciidanka Somaliland, laga bilaabo maaragtay meeshan Xuutiyiintu ay maaragtay caalamkii xaaraanta uga dhigeen iyaa horta laga bilaabaya. Iskaashi halkaas ka bilaabmi doonaa, way sii soconaysaa ilaa Xamar bay socon doontaa. Taa waan wada ogsoonnaa ciidamada Somaliland maaragtay iyo ciidanka Etoobiya inay ummadda Soomaaliyeed dowlad usoo dhisaan. Dowladdaa loo soo dhisaya, dowladdaa lasoo dhisayaa. Dee maaragtay Cabdillahi Yuusuf baa kolkii hore loogu talagalay. Cabdillahi Yuusuf waa kii dee maaragtay sidii habkii loogu talagalay muuna samayn, laakiin in yar wuu dhaqdhaqaajiyey, ma gaadhin heerkii loogu talagalay. Laakiin hadda laga bilaabo aqoonsiga dabadii, Somaliland baa iyaa kolley isxil qaadi baan u malaynayaa, oo maaragtay meeshaas looga dambayn, Somaliland looga dambayn baan u malaynaya. Somaliland iyada qudhadeedu waxay isku koobtay ahayd maaragtay Somaliland bay isku koobtay ahayd, laakiin hadda waa la ballaadhinaya sheekada. Somaliland sirdoonkeedu inuu isballaadhiyo oo maaragtay si fiican isu ballaadhiyo, sii abaabula oo maaragtay Geeska Afrika ay isku ballaadhiyaan baa loo baahan yahay sirdoonka Somaliland. Adduunya dowladnimo waxay ku dhisantaa sirdoon iyo military bay ku dhisantaa. Haddaadan sirdoon lahayn, aadan militarina lahayn, maaragtay dowladnimadaada maaragtay dowladnimo saxa ma aha. Adduunku labadaa nooc buu ku dhismaa. Somaliland tallaabo cad inay qaado, haddaba ay kasii digtoonaato oo ay haddaba sii tallaabo sii qaado, waata loo baahan yahay wey, si ay Geeska Afrika u hanato sirdoon ahaan, see u hanato military ahaana, see u hanato maskaxiyana, see u hanato Geeska Afrika, iyadoo kaashanaysaa waddanka Etoobiya. Somaliland waa looga fadhiya arrinkaa, insha Allah wayna ku dhaqaaqi doontaa.
Insha Allah waynu ku dhaqaaqi doontaa. Howlahan hadda aan wadno dee kolley hawluhu hadda kolley gabagabay ay taagan yihiin. Howlahaasi kolkay soo gabagaboobaan, wixii ka dambeeya dee baab kalaa noo furmaya. Baabka hadda noo socda maahane, waxaa noo furmaya page cusub baa noo furmaya. Baadayso page-kaa cusub ee noo furmaya, habkii maaragtay loogu dhaqmi lahaa unbaan kolley yaan gali doonaa bay ka dhigan tahay. Laakiin hadda kani barnaamijka hadda aan wadnay waa sii gabagaboobaya, waayo waa gabagabadii baan taaganay hadda, wax yar baa nooga hadhay. Waa sii gabagaboobaya. Laakiin dowladda Somaliland maaragtay waxyaalo badan oo ka kala dhiman way kolley way hagaajisan doontaa insha Allah. Waan rajaynaynaa inay hagaajisato dhinaca sirdoonka, inay si fiican u hagaajiso. Aad iyo aad baan u rajaynaynaa taa. Horta inay tallaabo cad ay ka qaadaan weeyaan. Sirdoonku waxa weeyaan amniga waddanka, maaragtay militarigu waa amniga waddanka. Kolka labada in la saaro, quwadda la saaro ayaa loo baahan yahay. Maalin dhaweydoon hadlayay waxaan idin lahaabahayd Somaliland waa inay ciidanka uga faa'iidaysaa maaragtay waxaan soo socdo oo dhan. Kii aad wax ka soo tuuran kartid baad wax ka soo tuuratid, xabad helicoptera kii aad ka soo tuurtid, xabad miiga kii aad ka soo heshid, xabad markaba kii aad ka soo heshid. Maaragtay Africa horta tuugsi bay iskaga noosha, ha taas iskaga noosha Africa. Ha waa la kala dheereeyaa, laakiin baasha siyaasadda aad dhegeyso. Saad wada ogsoontihiin, dowladdii Tigreeg markii ay soo gashay, wax alla wixii qalab military ay haysatay waxa ahayd qabla Maraykan, bilaash baa lagu siiyey, shilin lagama qaadin, shilin hadda shilin lagama qaadin, waa la wada siiyey. Baad dhegeyso, maxaa waxa keenaya? Waxa weeyaan habka aad adigu u isticmaalaysa dadka, body language-kaagaa la eegaya moogta ya sida aad dadka wax u weydiinaysid. Iyadoo siyaasadaysan baa la weydiiyaa dadka oo la yidhaha: "War adeer, waxaanaan u baahannahay, waxaan kalaan u baahannahay, ma hayno lacagtii aan ku samayn lahaa, sidanaan nahay." Dowladahan quwadaa leh xabad helicopter iyo xabad taanki iyo xabad maaragtay mig iyo waxba lama aha dowladahan hore u maray moogtahay. Kolkaa waxbaan isku sii jaabajaabaysanaynaa. Inta itaalkaynu noo gooyana mar dhow hadda waan goosanaynaa, laakiin itaalkeena wax ku goosana haddaan naaho buur bay nagu noqoni doontaa. Ha nimanka kolkaa wax ka iibsanaysid waxoodu waa qaali, marka aad laakiin wax weydiisanaysid waa rakiis. Waxay bilaash kugu siin lahaayeen bay kaaga dhigayaan buur, iibso. Baadegeyso Somaliland taasaan u lahaa maaragtay nimankan hadda horta hadda Somaliland waa loo tartamaya, waad arkaysiin. Somaliland tartan bay ayaa bilowday hadda. Ku yidhaa saliid oil baan kuu qodayaa, ku yidhaa dahab baan kuu qodayaa, ku yidhaa mineral kale oo laga helay waddanka oon ma kuu qodayaa, ku yidhaa yani hadda tartan baa lagu jiraa, waad arkaysiin baan u malaynaya. Tartanka maxaa loogu jiraa? Somaliland baa loogu jiraa. Inta tartanka lagugu jiro aad u tartanka laad galaysaa. Waxaad dhegeyso, ha waad ka dhisanaysaa wax hala tartamo, kaad u saxeey baad u saxeexaysaa, kaa diidina waad diidaysaa, laakiin adiguna ka faa'iidayso oo maaragtay mar ninkii wax ku weydiisay ku yidhaha waxbaan sidan samaynayaaba, adigu horta waxaad kolkood haye waad samaynaye taadaniyo waxaasaan u yara baanahay, bal ka waran. Ha helicopter ma haysano aan wax ku qaadqaadno, ambulansyo aan wax ku qaadqaadno ma haysano, maaragtay taangiyadii baan yaa naga yara kharkharaabay, maaragtay sidan sidan sidan, yani waxyaala badan baa la isdul dhigdhigayaa moogta, wuxuun baa laga ritaa. Baad dhegeyso, kolkaa wax nooga rida oo maaragtay si fiican inaad wax uga ridaan baa loo baahan yahay. Bal hadda dhegeysta, inagama aqli roon, waad naga aqli badantihiin, laakiin aniga say ila tahay umaan sheegaya. Bal hadda dhegeyso, ilaa Axmed Bashiir nin dowladda xakumana maaha, nin maaragtay fikradiisa ka hadla weeyaan. An fikradayda umaan ka hadlaya, bal haddaan saa samayna bal ka warrama umaan leeyahay. Bal hadda dhegeyso, ee kolley inigaaba meesha u taagan oo tutaa u xidhan ama maaragtay kraafaadka u xidhan ee maaragtay waddanka sidii horumarkiisa looga shaqaysiin lahaa iyaa hadda la gali doonaa. Intii 33kii hore waxay ahaayeen bal horta cadowgeenna yaana u jebin ee maaragtay Somaliland ha noqoto meel loo soo hiisho ha noqoto, waad ka dhigteen tii. Ilaahay waa inagu garab qabtay, wayna noqotay. Wataad arkaysid maanta haddii go in la iibsado la rabo Wajaalaa la imanaya. Waxaad dhegeyso, gabadh in la guursado haddii la rabo waa inaad Wajaale horta timaadid, kolkaasaad gabadh guursanaysa. Waad gaadheen heerkii, waad ku guulaysateen. Ta hadda noo bilaabi doonta ee noo furmi doontaa ise waxay noqon doontaa aqoonsiga dabadii. Howlo badan baa noo yaal.
Howlahaasi Jamhuuriyadda Somaliland ciidan ahaan dowlad isku filan baad dhegayso, aqoon ahaan dowlad isku filan, sirdoon ahaan dowlad isku filan inay noqoto iyaa loo baahan yahay. Iskaga dhex baxa maaragtay nimanka qabyaaladda iyo qabiilka akrinaya, sheekooyinka noocaa wadana in la iska ilaaliyo waa loo baahan yahay. Baad dhegayso, nin sun soo taabtay baa ku taabsanaya, waad sumoobaysa. Ha, kuwaas sun bay wataan, moogtahay. Somaliland waxaa mar kasta la isku dayayaa in meel uun hadardaamo looga keeno, especially hadda saacadda aan ku jirro weeyaan. Meel uun haddii la qarxin karayna meel uun la qarxiyo, haddii jabhad la abuuri kara in meel uun jabhad laga abuuro, meel uun in la yidhaha Somaliland wataa way ololeysaa la yidhaha unbaa hadda lagu tala jira. Intaa annaguna waan u jeednaa. Isku duubni baa meel lagu gaadhaa, ismaqalla waa lagu gaadhaa. Adkaysi, dhabar adayg loo yeesho, wadaninimo kaa dhaadhacsan iyaad maaragtay meel ku gaadhaysa. Cadowga meel kasta waa inaan uga soo jeedsano, hadday media noqoto, hadday hadal noqoto, hadday baasuuka noqoto, hadday rasaas noqoto, hadday bad noqoto, hadday beri noqoto, inaan meel midaata uga soo jeedsanno iyaa loo baahan yahay. Maxaad tanna looga baahan yahay taa weeyaan. Weligaa ha u seexan, especially maanta oon taagannahay meeshii ugu dambaysay aan taagannahay, in aan maarata hurdana qabataba maaha, xitaa hurda inayna qabato maaha. Wax kalaad sheegaysa, hurdo hataa inayna qabato maaha. Ilaa aan maaragtay buurtaa dusheeda u baxayno, buurtaa aan fananayno, ilaa dusheeda aan u baxayno oon dusheeda ka eedaamayno. Dusheeda maxay noqonaysaa? United Nationkay noqonaysaa, United Nationka iyay noqonaysaa. Ilaa halka aan gaadhayno waxaan adkaysi baan u baahnay, wadajir gamco hoos haysanaa loo baahan yahay, maaragtay si deg dega aan wax kasta uga jawaabnaa loo baahan yahay, qabyaalad iyo qurun laga hortagaa loo baahan yahay. Taa inaad samaynaa aad iyo aad ugu tala jiraa, Shabeel.
Haa, Axmed Bashiir, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Dee diyaar baan nahay, anagu diyaar baan nahay.
Aad iyo aad.
Wacyigelisa la wacyigelisaya. Xaggaana gaar baan ka haynaa, dhinaca kalena gaar baan ka haynaa.
Meel kasta baan ku idhi, niyo mad waalan tahay, go'a kolkaad uwan tahay xitaa dushiisa eeg, hoosta hoosta ka eeg.
Anigu waxaan u bixiyaa Qadar Tayre Geeska Afrika.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, haa.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Difaac weyn baan ku jira, Axmed Bashiir. Annaga waxa weeyaan waa isha keliya wax naga soo galaan.
Aad iyo aad.
Hayey.
Kolkaa in la ilaaliyo midnimada, in la ilaaliyo maaragtay cadowgana meeshii uu ka soo baxay oo dhan laga awdo, taasaa loo baahanya.
Haddaba haddana Axmed Bashiir Dira baan gaar ka hayaa dee.
Yah.
Dira baan ka soo jeeda, halkaasaan gaar ka hayaa. Somaliland.
Meel kastaba ma anigu halkan joogaa?
Waan ogahay.
Talking about maamto seed u hadlaysaa niyo? War maad satellite-ka dul fadhidid? Somaliland inaa ilaalisaa loo baahan yahay.
Meel walba caalamka joogna Somaliland waa ilaalsan.
Ha adeer.
Waxa weeyaan waa wadnaheennii.
Aad iyo aad.
Waa isheennii, waa dhaqaalaheennii. Ishii bururaysa ha bururto.
Aad iyo aad.
Maxaa yidhahdaa, kuwii ka xunna ha bururaan. Iyaga Ilaahay laha faasiyaa naga sii jeeda kuwa.
Direedhaa ka waran? Direedhaa joogta hadda miyaa?
Dira ma joogeen, waxaa joogaa ani adigu isku meel baa joognaa.
Ah, okay.
Alxamdulilah.
Okay.
Diraba waxa weeyaan waa dekadii yareed ee qalalayd, maasha Allah.
Direedha waa dhade, magacii baad xumaynaysaaye.
Direedhawa.
Direedha waa dhade, ileen direedha waa soo qorantaa adu reer dirdha waa tawaad kan diridhaba kolkaad tiraahid ma yaa dhabay baa lagu odhan, moogtay.
Waraaye, waxa dhabay ma jire, magacanaga dhinaca doonoo rabene.
Maya, direedha waa weeyaan, dirree se u qorantaan oo akrino, direedha waa.
Haa, Direedhawa.
Ah.
Ma sax?
Ku soco.
Dira horta maasha Allah, magaaladii yar waxa loo bixiyey aqalka waxa White House waa laga dhisay kowdii.
Hay.
Aqalkii cadana waa laga dhisay, maxaa yidhahdaa, cashuurteedii isku ceshitay, maxaa yidhahdaa, dhaqaalana meel walba
War nin yaroo fariida u yimid, moogtahay, nin la yidhaaho baalkii magaciisa muxuu ahaa? War nin balaaya ayuu yimid, moogta direedha.
Waxaa yimid dee nin la dhaho
Khadiir, Khadiir, Khadiir.
Khadiir Jawhar Ibrahim iyo
Wow, waa nin balaaye, very smart, waa nin very smart ah weeyaan ninka.
Waa nin deegaanka ku dhashay dee.
De ha, waana smart yarka yaride, waa laga yaabay yarka yar, aad baa looga yaabay, moogtahay, sida uu wax u sameeyo.
Hay Axmed Bashiir, awal waxa la keeni jiray dad baa meelo kale ayaa nalooga keeni jiray oo la cuni jiray.
Ma jirto hadde tole, isagaa ayaa mas-uulka hadde tole. Waxaas way hadhay, way hadhay hadde taas. Ah, taas way hadhay hadde.
Xaafad.
Hadda ciyaalkii xaafadda magaalada hayo.
Khadiir Jowhar iyo ciyaalkii xaafadda la wareegay meesha. Kolkaa ma jirto haddee tole waxa 4 sanad hayn iyo maxayga sanad hayn intii sheekadii waa la laalay moogta.
Maya, reedira un ba isku bedbedelaya, ma jirto sheeko kale oo banaanka laga keenay.
Ah, ma jirto taas ma jirto. Insha Allah.
Maxaa yidhahdaa, alxamdulilah, magaalada waxa weeyaan wadooyinkii, jidadkii, guryihii, xitaa masaakiintii buu caawiyey.
War ninku waa balaayo. War ninka aan waxaan daawanayay idaacadda maaragtay baalkii oo ka faalloonaysa. Ninku waa really smart weeyaan. Dacan dadka dareedhaha say u jecel yihiin ninka waad yaabaysaa, wallahi billah se loo jecel.
Se isku fahmay horta.
Ya.
Dhalinyarada meesha joogta hadda waa te dhalinyarada maamulkaasi se isku fahmeen maaragtay.
Ha, aad iyo aad waa la isfahmay, si fiican baa la isu fahmay wallahi.
Hebed nima soo maraya. Awal waxa weeyaan, maxaa yidhahdaa, faji baa nalaga dhex tuurayay, annagaa lasku hoqayay, wixii waanu ka heshiinay. Magaalada jacaylka loo bixiyey, aqalkii caddaa buu dhisay, maxaa yidhahdaa.
Direedha waa magaala jalala bay yidhaaheen.
Haa, waa ka bedela magaalada jacaylka la dhacda.
Ma magaala jalala bay hayd ay ku socota. Adigu waxaad bedelays ma jirteen iyo adna kolkaas hadda soo baxdaa baashii kale hataa la soo bixin kaartadii kale Ha noola soo bixin.
Maxaa la soo baxaya? Axmedo, markaas ayaa turuqdaante anugu ku ogaa moogta turuqaayar baan diiday anugu ari adigu isma turqay.
Maya.
Waa inaga naga dhex taagnaan. Waxaan anigu anu turqaya haddaa aragtid ka leexadda dee.
Okay, haye, waxa weeyaan, haye, waa caadi weeyaane. Kolkaas Somaliland kolley Somaliland dee maaragtay horta guulay taagan tahay, guulo waaweyn bay gaadhay 33kii sano ee lasoo maray. Guushii haddana way haysaa. Maaragtay dee guushaasaa laga xun yahay Somaliland ay gaadhay baa laga xun yahay, dadku ay ka wada xanuunsanayaan. Laakiin annagu taa we don't care about that. Xaasid annagu waxaan leenahay, war adeer xaasid oo iska joogsa meeshaada, howlaha iyagaasaan wadanaynaa, naga leexdaan leenahay. Kii naga leexan waayana sanka ka durayna, irbad geelaan ku mudayna. Aad iyo aad baa umahadsantahay Shabeel, aad iyo aad baa umahadsantahay Heel Qaranow.
Ku soco, muul baan ku galay anigu.
Hay, Heel Qaran ku soco, Heel Qaran.